Xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, abwaano, dhalinyaro iyo waxgarad badan oo lagu qabto Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee sanadka 2015 ka dhici doonta dalka. Abwaan Cabdisalaam Maxamed Caara Dhuub, Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale iyo Caaqil Cabdiraxmaan Axmed oo xafladaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey musharaxa cusub.
Tolkii niman wadan tiirina u dhalan tagogowboy looga taliyo looga tegi waa waar sow ma aha, waa heesta geela dee.
Waxaan kaloo leeyahay aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar waan ku soo dhoweynayaa musharaxa da'da yar leh ee dhallinyarada, waan ku soo dhoweynayaa xafladiisana aawanan waa ugu mahad celinayaa, waanan ku taageersannahay, go'aankana anna kaa lahayn, iminkana waxba kala hadhi mayno hiilyahoona, waananu ku kalsoonnahay, waanu soo dhoweynay.
Markaa annagu waanu soo xullay, waxaanu u soo xullaynaa dalka iyo annagu maanu soo xulannay, waxaanu u soo xulannay dalka iyo dadka nin anfacaya wuxu qabanaya.
Musharax Maxamed Saleebaan Cumar ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo aanu aada ugu hanweynahay, farxad bay ii tahay. Sida odayadii hore sheegeen, waa iclaan ay isla qaadatay beesha Baha Axmed.
Musharax Maxamed Saleebaan oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka ee soo socota.
Barnaamij tafatiran oo hufan oo kala haadsan oo ummadda ku qanacdo marka ay timaado doorashadu waan idin hor keeni doonaa biidnillaah, laakiin wuxuunbaan idinka ballan qaadayaa inaanan noqon doonin nin taga oo aan soo noqon, nin taga oo aan muuqan, nin taga oo aan muuqan, nin taga oo maxaanku idhahdaaye aydaan dib u arag. Mar walba codka aan ku hadlaya waa codkiinna, dareenka aan ka turjumaya waa dareenkiinna, aragtida aan ku hadlaya waa tiinna, baahida aan ka turjumaya waa tiinna, cidda aan u hadlaya waa tiinna. Marka waxa weeye waxaan ahay codkiinnii, waxaan ahay codkiinnii.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay inay garab taagan yihiin musharax Maxamed Saleebaan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.